U fool xun yahay ama walaalkaa u dhaqan xun yahay, dee meelna walaalle macana kaga tegi mayso. Annagu waa ka laandheerayn. Dee nimankii baa isku doontee. Bal adigu fiiri, luuqaddii istaagtay. Cilmi uma kordho, jartee kaga kaliya, siyaasadu ma kordho, oo caqli uma kordho, oo aqoon uma kordho. Wixii shalay ay nagu lahaayeen bay Hawiye maanta ku dhexeen. Xataa wixii waa la bedelaa heer magaalnimo. Shalay annaga maxay nagu lahaayeen? Xasan Sheekh ma iman karo Laascaanood, ra-iisul wasaare ma iman karo, UN ma iman karto, ciid ma iman karto. Wixii oo dhan waa keennay. Saaka internationalkii Qaramadii Midoobeen baa nala joogta, adduunka gaalo dhan baa nala joogta. Xiniyaha iyagaa ku keenna. 29 sano, 30 sano meesha jirtayna caawa balballaar iyo xaar baa dhex fadhiya. Haddii siyaasad iyo caqli Puntland dhex taallo, walaala, anuu fiiri, Xasan Sheekh waan ka soo horjeedaa shaksiyan. Aniga waan ka soo horjeedaa, waayo systemkiisaan la socdaa. Wuxuu doonayaan, wuxuu raadinayaan garanayaa. Waayo waa nin cuqdadaysan oo xanuunsanaya oo siiga oo qabiil iyo qurun iyo fadal ay ka bixiyo. Kii wax baray ee iskuulka baray ee jaamacada gabo ka saaray ee waxa weeye Daarood, cudur Daarood baa ku jira. Waan ogahay. Anigana fataal baa ila dhashay halkan fadhiyo, xanuunsanayo siiga oo ila gumeeda. Heerka eeg, heerka adduunka Soomaali, dayda Soomaaliyeed heerka ugu liitaa waa Daarood, believe or not. Hadda Xasan Sheekh waa nin Ir Samaale aaminsan oo Isaaq aaminsan oo Ir Samaale aaminsan oo Ir Cumar Geele aaminsan oo Isaaq aaminsan oo walaala gulub Ir Samaale ku shaqeeya. Gabadhii reer ra'iisul wasaare xildhibaanada ayade la joogtay Xamar, markii uu khudbadaynayay uu lahaa magaalada gobolkii maamulka ugu dambeeyey hal Shabeel u ahaa, way qoslis, way ogtahay wuxuu yahay iyo wuxuu gudo. Anaga waxaa si wax leeyahay ma naqaana, laakiin qaran Soomaaliyeed qofkii aaminsanaa Xasan Sheikh baa annaga gobonnimo noo hayay iyo Xasan Sheikh baa annaga dowladnimo noo hayay iyo Xasan Sheikh baa annaga macnaagteeda kale iyo been baad naftaa u sheegaysaa. Xasan Sheikh waa fataal, fataal dhalo wey, waa bidda bidda dhalay, waa gubeel gubeel dhalay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa waa qarannimo Soomaaliyeed. Qarannimada Soomaaliyeedna Xasan Sheikh ma laha, laakiin Xasan Sheikh waa qof xanuunsanaya, cuqdadaysan. Yaa kala maqan markaa? Kala maqan waa tuma? Isku maqan waa tuma? Kala maqan, isku maqan, dhegala waa tuma? Waa Daarood. Ha haddii Daarood aan la heli lahaa midaysan oo miiska wadahadalka iskugu imanaya, waxa isbaxsanaya waa iyaga, waxa Wiye u kala ordaya waa iyaga, waxa Isaaq u kala ordaya waa iyaga, waxa kala cararaya waa iyaga, waxa iscaaya waa iyaga. Lama hayo. Markaa waxaan doonayaa intuu imanaya wiil haliyeeya, boqorkii guud ee Daarood ee Harti baawiye u sacbinaya, Xasi hoos fadhiya. Garaada iska daa, siyaasi iska daa, aqoonyahan iska daa, kuwa Hargeysa ka dhex nikinaya, kuwa Laasaxamar ka dhex nikinaya, kuwa Garow ka dhex ooyaya, kuwa Laasaclo ka dhex ooyaya. Eg marka taladii guud ee Daarood baa maqan. Adigaa isdilaya, adaa istooganaya. Markaa Daarood tahay adaa istoogtaa. Waan dagaalamayaa, waan waxbaan iska celinayaa, waa maxaa iska celisaa? Xiniyaaba lagu hayaabee. Siyaasigii iyo aqoonyahaankii oo dhan walaal waa nikinaya. Shalay dagaal buu soo qaaday Saciid Cabdillaahi Deni oo yaaye fulay. Wuxuu isku darsaday nacasnimo iyo fulanimo. Hadduu qofku nacasnimo iyo fulanimo isku darsadana, waxa weeye waa gumeeda goodhele, wax jira ma hiili toona male. Muxuu sameeyey? Sacad iyo Hawiya loo hanjabayey. Haa Sacdow, haa madaxweyne cusbaa qorqor bedelayow, waxaa wada waa garanaynaa. Gaalkacyo may kartiis malalaala. Markay Gaalkacyo saa ugu soo dhawaadeen ee ay saa ugu soo dhawaadeenna, wiilashii indhaha guduudnaa Habar Gidir bay arkeen, brum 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 oo doobinaya. Taleefona iska waceen, waryaa Meesha igu ceebayn Siciid Cabdullaahi Deni danahay ina Diyaanow 100,000 qaado, Ilaahay baan kugu dhaashay, iga bax xerada, xerada iga bax. Dagaalkii waa xumaaday. Nimankii Habargudub ee indhaha gududnaa ee baadda naga qaadayay ee airportka baadda naga qaada Gaalkacyo. Walaal, waxa weye walaal, way soo fiirinaya intaana rogman oo baabaan oo ilaa Garowe qarnabsan iyo boose la jabsan. Geen bay ahayd nimankii la qabtay, la xidhay ee baabuurka la saarayay. Saraakiil adduunka ma shaqaysaa, saraakiil cabsi cabsiya oo waaweyna oo Maraykan soo tababaray oo walaal inta macaws iyo garan loo xidhay gaadhiga fuul. Maxaa ka dhacdaa? Annagoo askariyaas walaal sarkaalnimo gaadhi baanu garananaa. Waxaana caqliga xagee keena? Dagaalkii markay indhihii gududnaay Hawiye arkeen bay hoosiska waxaa lacag la siiyey. Sidaasaad ku jirta ilaa yowma qiyaama tatano. Dhulbaanta iyo Daarood uftadooda saa u fiiriya, cadowga iyo sokeeyaha kala garan waayena. Bal hadda maxaan iga ornaa Majeerteeno? Ii sheega. Waqooyi Bari dhaqaaqday oo Dhulbaanta dhaqaaq oo Gabooye dhaqaaq oo Warsangele dhaqaaq oo Waqooyi Bari dhaqaaqday. Hawiye walaalle waa kanaad ka oysa ka cabaadayso. Kii shalay xabaddaad la dhacaysa baad caawa u nikinaysaa. Daarood ma haysid, Harti ma haysid, Ilaahaagii ku abuuray xataa garan maysid. Bidaha biduu dhalaya cuqdadaysan ee dhaqanka dumarka le baa tahay. Bal hadda xaggee laga eeg? Bal adduunka hadda ceebta taagan, haddii caqli wanaagsan iyo maskax wanaagsan Majeerteen ay dhex ooli lahayd ama caqli shaqeeya uu lahaan uu jiri lahaa, ma kuwii ka ooyi lahaa Muqdisho iyo Hawiye ka Xasshi ka ooyi lahaaba? Ina hooyadii federaalka lahayd, hooyadii kilingareyntii Laascaanood ee Xamar Puntland baa kilingaraysay. Walaala, gurigan wiilkan Abgaal aad ka oysa uu kasoo kacayo, walaala, rag baa ku maqan indha guudanoo walaala Hartiya oo Daaroodo aan curan baa ku maqan. Haddii caqli wanaagsan oo kiliina uu jiri lahaa, ma kuwii ka oy lahaaba? Maya. Aduu miyaad aragtay? Marka eeg, caqli baa jirin. Marka intaad eeg, intaad walaalkaa lagu haysato, cadowgana walaal la sokeeye kuu yahay, walaalkaana labadaa lugoodaad haysato, caydiisa iyo siliciisa saxariirkiisa aad ku raaxaysanaysaa. Walaalla, weligaayna gumeednimo ka bixi maysid. Gurigii madaxtooyada aad ku dhimatay, aad kilingarisay, dameeraha ka kilingarisay, ee xaalka Hawiye ka kilingarisay ayaa walaalla caawa ka dhex ooyeysaa, ka darbaroonaysaa, ka ooyeysaa. Ma ninka ooylahaa baata? Puntland haddii caqli wanaagsan oo xaqiiqa oo dowladnimada Soomaalinimada garanaya haysato, tii loo soo gurguuran lahaa bay ahaan lahayd. Ee dabinta meesha fadhiya DNA u baahan, aan Puntland ahayn, aan Majeerteen ahayn, aan Daarood ahayn, aan Harti ahayn, oo dhaqanka dumarka leh, ragna wax la goosan karin. Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhaqanka Siciid Cabdilaahi Deni, qaabka uu dumarka uga eg yahay buu dhaqankiisana uga egyahay. Dhaqanka dumarku leeyahay nin raga golaha Puntland intuu fadhiisto istaago Siciid Cabdilaahi Deni 10 daqiiqo lama sheekaysan karo, 10 minute lama hadli karo nin raga. Nin ragana ma hor fadhiisan karo, ma qancin karo, wax dowladnimo ama si siyaasad kalama dhili karan karo. Laakiin dumarka balballaarka ah ee burburan ee isaga u eg ee isku lambarkaa yihiin, qaabka loogu shekeeyo wuu yaqaanaa, qaabka loola hadlo. Waayo waa ninka keliya Gaalkacyo waa ninka keliya Qardho uga furan tahay dukaanka qaska, dukaanka lagu qasqaska ah iyo gabadha ballaaran ee dukaanka haysa, dukaanka gabadha ballaaran ee meesha la yidhaahdo Qarno, geeyada Qarno miyaa la dhahaa, ee haysata dukaanka qasqaska ee dharka ku gada, waa dukaankii Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waa dukaanka iskale, iyadaa u gada, waa sabta iyadaa u gada dukaanka ku yaala Qardho ee qasqaska ee naagta ballaarana Siciid Cabdilaahi Deni way ka castahay mooye, ballaarana ay dhex fadhido ee qasqaska isku soo meesha sida dhex fadhida waa dukaankii Siciid Cabdilaahi Deni, ninka dhan ee madaxweynaha Puntland u ah. Ninkaasaa ummaddii matalaya oo dadkii matalaya.
10 nin intuu soo hor fadhiisto ma qancin karo, xaaje raganimo ma geli karo. Laakiin 10 naagood iyo 100 naagood iyo 50 naagood muuqaalkana dumarku uga egyahay, dhaqankana dumarku uga egyahay. Oka halkaa yaa maraya? Daarood Mareexaan kursiga ka soo deg, Dhulbahanto baayey, lama tegi karo. Hala baayey Xasan Shiikow, hala baayey baayey, hala hooyey baayey, Xasanow ma soo degi kartid ala. Iyo gurigan baabaayiye balaayadu qabsatay Xamar bu dhex fadhiisto. Awalba waxaan ceebtooda annagaas tur jiray haddaan Dhulbaatanahay. Annagaa markay saa isku qaawiyaan cimaamada saari jiray, annagaa saari jiray. Isaaqa annagaas tur jiray, qaawiyaan cimaamada saari jiray, annagaa saari jiray. Isaaqa annagaas tur jiray, cimaamada saari jiray. Labadiiba markaan ku dhidha annagaa hooyadin wasnaa. Waa kuwaa dharka iska bixiyey. Midna waa waasho, dhaqanka Islaamka waa ka baxayba, Yuhuud baa. Midna gaalla maaha, muslimna maaha, Yuhuudna maaha, Islaamna maaha, ma qof madow maaha, qof cas maaha, green maaha, guduud maaha, sinaba maaha. Waa ninkaa kule gurigiisii nin imanaya, weliba madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda. Si kastuu u dhaqan xun yahay, si kastuu inuu gubeed yahay, si kastuu u xanuunsanayo, waa madaxweynihii dhaqanka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Dowlad ahaan iyo sistem ahaan ma odhan kartid mo ima karo. Galow xataa ma ku odhan kartid mo ima karo, waayo waa madaxweyne dhamaa qaranka Soomaaliyeed. Haddaa warqad iyo akhlaaqxumo iyo tarbiixumo iyo khaniisnimo iyo sharmutinimo iyo fataalnimo iyo munaafaqad inay halkaa kula fadhiyaan mooye, ma jirto wax allaale wuxuu ku yeeli karaa ma jirto. Xabadna waxba kuma yeeli karo, dadnimana waxba kuma yeeli karo, laakiin waa kaa dulooyi karaa. Marka waxaan weydiinayaa Siciidow, inaadan maxaa bedeshay? Caqligaagu iyo siyaasaddaa isuma bedesho. Shalay Xasan nin Mareexaan oo Farmaajada aad lahayd ka soo deg kursiga. Shalay xad Dhulbaantaad waxay ku lahayd ma aadi kartaan Xamar, Xasan Sheikh ma ima karo Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu ma ima karo. Xasan Sheikh waa yimi Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu waa yimi. Maantana dhaqankii annagu aanu kaaga xishoonay, walaalaha kaa dalaacnay, ayaad Hawiya ula timi. Ma ima karo Xasan Sheikh saa waa soo degaysaa, waa soo degay, waa joogaa. Maxaa bedeshay? Maxaa bedeli kartaa? Wax ma dagaalami kartaa? Xiliyaha ma leedahay? Orda waaro adigu lagu taag waaye. Afkaad ka nooshaa markaa Majeerteen tahay. Waa bootay taqaanaa, waad niiki taqaanaa, balballaarkow wanaasaha waa ruuxi taqaaniin, laakiin no action walaal. 4 sanaa Dhulbaante ka dulooyeysaa, no action, action laakiin ma samayn kartid. Annagu waaba ku ogolan, waxaan nahay waa walaalkaayo kaa weyn oo ina gumeeda oo Ilaahay taladii ka luma ka xumaatay oo waashay oo wareeray. Waa walaalkaayo kaa weyn, wax badan baaban xeelina annagu. Hawiyaad ku doonaysaa, indhaha lagu soo shitay markaa. Xamar baa laga soo Gaalkacyaa laga soo dejiyey Xasiiq, laabtana waa la garaacay. Waxaa la yidhi carar, erey dambe Siciid Cabdilaahi Deni waa kaa soo baxdo. Carar, action, wax action aana dhaqdhaqaaq aragno. Wallahi Garowe qarnay boosa ololeysa shib waa aamus, sidii gabadhii hore naaska laga taabtay. Shib, muud buu galay, ilaa hadda muudkii buu ku dhagaya. Alaabakuya Majeerte walaal, Hawiye waa yaqaanaa walaale. Majeerteen Hawiye, Majeerteen waa yaqaana walaal. Wale wala inaan been sheegin. Majeerteen walaale, Hawiye Majeerteen waa ka adagya, awow ka awow walaale ka adkaa. Qof Majeerteena ma arkin, qof Hawiya waa foorarsanaya. Sii jeesa warya, Qof Dhulbaataa ma arkay moorsigeya markaas xiniyo waaweyn yeesha. Qof Isaaq kaa lexdo waa la dilaa Majeerteen, sida Hawiyuhu u dilaa loo dilaa. Laakiin haddaad Majeerteenka u sacabiso oo aad tiraa waxani waa walaalkaa kaa weeye tolnimo ma qoro, waxaa waa ina gumeed, dhaqan ina gumeed buu leeyahay. Aye, maxaa markaa na warrama bal xaaladda ka warrama? Maxaad dareemaysaa Puntland? Maxaad Majeerteen oo dareemaysaan? Aa yimi Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa yimi, Xasan Sheekh waa yimi, waa joogaa. Yaa u tegi kara? Yaa ku dhaca? Halow, halow, Siciidnaasa weyne balballaanow, ma u tegi kartaa? Xasanow, waa ku arkayaa. Xasanow, ma timi, ma timi? Xasanow, alaforiya be. Waa iswaalaysaa be, waa miirsanaysa, laakiin jecliya Hawiye, jecliya Majeerteen markay aamusiyaan, jecliya Hawiyaha, jecliya markay Majeerteen aamusiyaan, jecliya edabtooda, jecliya aamusnaantooda, jecliya ananananana jecliya. Aye, ha Xasan Sheekh waa yimi. Saciid Cabdilaahi Dalayow, carma ku dhacdaa? Xabad ma ridi kartaa? Awoolow, Xasan waa kan. Halow, halow, Siciidow, kumee? Xaggee joogtaa? Noo sheeg. Halow, halow, wiilkii Sacad baan ahay, indha gududne cabsicabsidii baan ahay. Halow, halow. Ay, waan islaamaya insha Allah. Love brother sisters, meel baan u cararay socdaa. Saakiin la soo kacsan kiniin baan doonay walaale, maalin bif sankaan kusii jiray iga dhamaatay. Walaale macana, waan islaamaya walaale. Halkana waxaan u ambalyaynayaa dowladdeedii qiimaha iyo qaayaha lahayd, Waqooyi Bari, oo saaka internationalkii ka soo dejisay caasimadda Laascanood ee airportka Laascanood. Insha Allah horaan u soconaa, horaan u dhaqaaqaynaa. Cadowga iyo dadkii ooyayaa walaale waa naga dulnay. Marka waxaan leeyahay Sacad Hawiye, Hawiye Majeerteen ka adag, Hawiyana cay iyo aflagaada ka adag. Hawiye Majeerteen ka adag, Majeerteena cay iyo aflagaada ka adag. Hawiye, Hawiye, Hawiye Majeerteen ka adag, Majeerteenna cay iyo aflagaada ka adag. Waa in islaamaya, hadda in islaamaya.